Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu insha Allah clipkan kusoo qaadanaynaa maanta ama aynu ku eegaynaa dadka waaya farxadda. Farxaddu waxay ka mid tahay moraalka qofka iyo jiritaanka qofka iyo lafdhabarta nololeed ee qofku dabcan uu ku nool yahay. Waxay ka qayb qaadataa qofku inuu ku noolaado xasilooni iyo inuu ku noolaado raynrayn iyo inuu ku noolaado wanaag. Farxaddu waxay ka qayb qaadataa inuu qofku caafimaadkiisa maskaxeed, ka jidheed iyo ka muuqaalba hagaago. Sidaa laajigeed, farxaddu qiimo weyn ayay qofka ibni aadankaa u leedahay. Haddaba saddex scientifically u dhaawaca farxadda ayaynu eegaynaa. Dabcan qodob kale oo isagana xusuustiisa, culayskiisa iyo miisaankiisa leh ayaan ka marhnay clipkeennan. Haddaynu toos isku dul taagno saddexda qodob ee dhaawacaan farxadda qofka, isla markaa baabi'iya, meel hoosena dhiga, qofkana duleeya ee murugo iyo tilaanye iyo ciil ku beera, waa saddexdan. Qodobka koowaad waa at home, ka labaad waa from society, ta saddexaadna waa the person has a sickness. Saddexdaas ayaa inta badan aslan oo salka u haya oo marka scientifically iyo psychologicallyba loo eegayo ayaa siibtaa oo ku dhaca qofka inay farxaddu ay ku yaraato ama markaa murugo uu la darso oo runtii murugo ay ka bixi weyo. At home waa qofka oo guriga lagu cuno, waa qofka oo guriga dhibaatooyin u qarsoon oo aanay bulshada kale iyo ummadda kale la arkaynin in guriga lagaga dhex sameeyo, qofka in guriga niyad ahaan lagaga jabiyo, in markaa dhibaato maskaxeed iyo mid jidheed iyo mid duleedba lagu geysto, isla markaa aanay cidina u ogeyn, qof garanaya qofka in dhibaato loo geystaana aanu jirin. Guriga marka uu ka soo baxo ee dabadda u soo baxo, waxaa la arkayaa qofkiiyo muuqaalkiisu bedelanyay, araggiisu bedelanyay, oo xataa inuu hadla ay ku adagtay. Arrinta waa qodobka koowaad ayaa la geliyaa, sababtoo ah gurigu waxa weeyaan meesha ugu ballaadhan ee qofka ibni aadanka ahi uu ka helo farxadda. Waa meesha uu ku nasto, waa meesha uu ku seexdo ee qofku marka uu hurdo galo ee ku kala miirmo oo farxadda ugu ballaadhan ka helo. Haddii xasilooni iyo ixtiraam iyo deganaansho iyo sharaf iyo maamuus guriga uu ku nool yahay uu ku dhex leeyahay iyo karaamayn badan, qofkaasu inta badan farxad iyo raynrayn buu ku waaraa. Haddii guriga lagu dhex cuno oo guriga lagu dhex dhibaateeyo oo guriga lagu dhex bahdilo oo guriga lagu dhex habaaro oo guriga lagu dhex karbaasho, qofkaasu inta badan waxa uu dhexlaa inay farxaddu ku yaraato, inuu ummadda ka caago, in qof murugo daba socota oo weliba muddo dheer daba socota inay ku dhacdo. Sababtu ah inta badan qofka guriga kula jooga meel aad ku kala tegaysaan oo badani ma jiro, waana runtii wax kugu soo noqnoqonaya oo dhaawaca maskaxeed iyo ka jidheeda kusoo gaadhaya uu kugu badanayo. Xataa qofkaasu hadduu qofkaa ka tago, waxaa laga yaabaa inay dhibtaasu ay daba socoto. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka u dhibta badan waa from society, waa bulshada oo qofka ku samaysa inay markaa dhaawac iyo dhibaato qofka dhinaca bulshada kaga timaado, bulshadoo hagardaamo iyo garab bidaxayn ku samaysta qofka. Waa qofkoo lagu sameeyo stigma iyo discrimination, qofkoo la takooro, af ahaan loo takooro, magac ahaan loo takooro, muuqaal ahaan loo takooro, isir ahaan loo takooro, qaabka Ilaahay u abuuray wax laga sheego, hadalkiisa wax laga sheego, isla markaa isirkiisa iyo dadka uu ka soo jeedo wax laga sheego. Arrimahaa qofku hadday isku biirsadaan oo qalbigiisa uu markaa gocdo oo arrimahaasu ay isku dhacaan oo caqliyan sidaa loo bahdilo qofka, isagana waxay ku abuurtaa tilaanyo, murugo. Waxay kaloo ay kala fogaadaan oo ay ka kaxaysaa farxadda. Arrintaas inay bulshadeennu dhug weyn u yeelato waa muhim. Qofka ibni aadanka ah ee Ilaahay garaameeyey ee la sharafta ee la karaamada in markaa arrimahaa lagu sameeyo oo qofka carabkiisa aan carabka lagu dhibin oo qofka aan sharaftiisa la cunin oo aan lagu samaynin qofka bullying oo aan dadka laga dhex saarin, aan la takoorin, isagoo markaa muuqaalkiisa loo astaynayo ama markaa isirkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo loo astaynayo ama markaas Lagu eedeynayo qaabka uu yahay iyo shaqadiisa iyo ficilka uu sameeyo. Qofku dembi kasta iyo xataa hadduu bulshada uu ku xun yahay, waajibka bulshada saarani maaha qofka in la takooro. Waxay u baahan tahay qofka in la treat gareeyo oo maskax ahaan loo daweeyo oo lala sheekaysto, xataa hadduu dhibaato ku jiro laga soo saaro oo qofka loo gargaaro. Laakiin in dhib kale lagu daro oo dadku ay takooraan oo hadal ahaan, muuqaal ahaan, maskax ahaan intaba la dhaawaco, taasi waxay abuurtaa qofku inuu ku sii socdo, arrintaasuna ay sii xumaado, bulshaduna ay markaa runtii ay dhibaato badan ay kala kulanto. Waxaa kaloo iyaduna xaaraana oo mid aada u foolxuna qof bulshada ka tirsan oo aan dhibaato lahayn oo howlihiisa nololeed iyo sharaftiisuba ay sarrayso in qofkaa lagu xadgudbo, sharaftiisa lagu xadgudbo, carab ahaan loo dhigo oo muuqaal ahaan loo dhigo, isagoo markaa waxyaabo basiida oo aada u liita sida isirkiisa iyo meesha uu ka yimi iyo waxyaabo noocaasa lagu liidayo. Arrintaasi waa foolxumo iyo jahlinimo iyo doqonnimo aan runtii qurux badnayn oo bulshadeenna aynu aada iskaga digayno. Nafteyda iyo nafihiinaba waa isku sheegaynaa, arrinkaas waa arrin aada u foolxun oo diinteennu reebtay, dhaqankeennu reebay, akhlaaqada fiican iyo caqliga iyo aqoontuna ay aada u diidayaan. Qodobka saddexaad waa the person has a sickness, waa qofka oo xanuun iyo jira la nool. Jiradaasu ha ahaata mid gudaha kaga jirta oo markaa internal organskiisa ay xanuunayaan, inuu xanuun qabo oo xanuunkaa uu qarsanayo. Arrimahaasi way ku badan yihiin bulshadeena, dad xanuunsanaya oo aan xanuunka sheegan. Marka koowaad iyagaynu la hadlaynaa oo weligaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waxaad qarsataa way ku qarsadaan." Haddaad jiro aada la daristo ama xanuuno aad dareemayso, inaad mujtamaca iyo bulshada u sheegta waa muhim. Qof baa laga yaabaa in Ilaahay shimbir kaaga soo dhigo oo talo wacan ku siiyo. Qaar baa laga yaabaa inay garab ku siiyaan, garab markaa talo maskaxeed iyo mid aqoomeed, mid maal iyo mid nafeedba inay sakaa karab taagaan. Sidaa laajigeed ha qarsani hadday jiro jirto. Dadkaa jirada la nool ee aanay bulshadu u ogeyn ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda inay markaas iyagoo aan la ogeyn inay xanuunsanayaan, dabeetana markay bulshadu ay aragto iyagoo murugaysan. Farxadda ayay jiradu iyo xanuunku, haddii qofku xanuunsado oo markaa ama jidh ahaan ha u xanuunsado ama maskaxaanba dhibaata ha ugu dhacdo ama muuqaal ahaanba waxa u soo gaadhaane, qofka farxad way kala hagaagayaan, farxadda way kala fogaanayaan. Qof xanuunsanaya ma farxo. Qofku hadduu xanuunsanayo murugo ayaa ka muuqata wejigiisa iyo guud ahaanba noloshiisa murugo ayaa dahaadha. Markaa qofka inuu isaguna qarsado maaha. Dadka caqliga u saaxiibka ee cilmiga u saaxiibka ee markaas aqoonta lihina, qofka noocaasa ee qarsanaya xanuunka in laga hadliyo oo wax la weydiiyo oo laydhaa: "Halkaa ku xanuunaysa, arrinkaagu waa bedelan yahay oo muuqaalkaaga waxbaa ka siiya, sidii hore ma tihid." Waa laga yaabaa qofkaasu inuu farxad badnaa oo marka hore qof bulshaawi ahaa oo ummadda la hadli jiray oo dadka xidhiidhin jiray, isbeddel baa dhacay. Haddii isbeddel dhaco, qofkii in laga taba tago oo xaaladiisa hoos loo waraysto oo lala shawro oo laga hadliyo ilaa la ogaanayo waxa haya iyo dhibta rasmiga ah ee haysa, kadibna loo imanayo xalka oo la daweynayo. Hadday tahay markaa xanuun dawo u baahan, hadday tahay niyad jab laga daweynayo, xanuun kasta oo qofka ibni aadanka kaga yimaado meeshay doontaba ha ahaato, jidhkiisa, maskaxdiisa, muuqaalkiisa intaba, haddii ay jira iyo dhaabaata ka jirto, xal bay leedahay, daway leedahay, daryeel bay leedahay. Marka inay bulshadu runtii ay aada dug weyn ugu yeelato waa muhim. Dadku inay ahaadaan dad aada iskugu naxariista oo aan carabka isku dhibaatayn, muuqaal ahaanna isku dhibaatayn, maskax ahaanna isku dhibaatayn, beddelkeeda ku dhaqma oo markaa talo isweydaarsada oo isku jiidhnaxa. Sababtoo ah dadka ibni aadankaahi waxaa ka dhaxeeya factor aada u muhiim oo la yidhahdo humanity, ibni aadannimo. Qodobkaa dadku inay aada u ixtiraamaan, waa gaal iyo muslim, xataa muslim maaha, humanity-ga waa shay aada u qiimo badan. Xataa haddii qofka markaa dhibaatoonaya aanu ahayn kula qof kula jinsiya ama kula diina, qodobka ibni aadamnimada inaad dhaafto mid muhiima, inaad dhaafto waad ka xadgudubto qofkaasu mid habboon maaha. Bal qofka ay diini inin walaalayso, kaasuna waaba kasii xag jiraa oo waxay tihiin qof markaas aad iyo aad iyo xuquuqo gaara iyo shantii xuquuqood iyo runtii Wanaagyo fara badan inay dhex yaalaan oo cad kaa mida iyo waslad kaa mida inuu yahay. Hadduu xumaado, adiguna markaa ay qayb ka leedahay, markaa wanaagiisa muhiimad badan inaad siisa waa muhim. Hadduu wacan yahayna, ku dayashadiisa iyo inaad daba socotaa waa muhim. Intaasu waa saddexda qodob ee sababta scientifically marka la eegayo inay farxadda qofka ay aada ugu yaraato. Haddaba waxyaa qodobka kale isaguna culayskiisa leh ee miisaankiisa leh saddexdan ka reebani waxa weeyaan qofka oo inta badan ay ku adkaato ama ay ku yaraato inuu Ilaahiisa la xidhiidho, cibaadaysto oo tukado, Ilaahiisa mar kasta la xidhiidho. Farxadda ugu ballaadhan halkaasaa laga helaa. Farxadda ugu weyne, ugu miisaanka badan waa inuu qofku Ilaahiisa isku barbar dhigo. Laakiin qodobadan aynu taxnay iyaguna waa kuwo xaqiiqa ah oo qofka ku abuuri kara inuu yidhaahdo upset iyo inuu markaa dhibaatooyin badan la kulmo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga. Saddexdani waa inaga reebayin. Qodobka ugu dambeeyana, qofku marka ay dhibaata la soo gudboonaato inuu Ilaahaysa isku barbar dhigo oo isku dhuldhigo oo markaa Ilaahiisa weydiisto farxad, caafimaad iyo wanaag oo dhanna waa muhim. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadeenna kale aynu jecel nahay kanaalkeenna inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan iniin rajaynaynaa. Waxaananu idinku dhaafaynaa waqti wacan iyo ammaano Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.